Kaale adi lacagtayda igu qabso, taani leeyahay igu qabso. Walaalahayna maaragta Soomaaliya oo dhan wax way siinayaan, laakiin adiga dambe kama siihaysa. Horaan kuugu sheegay, mukulaal meeshay mac ugu baratay ee macluul ugu dhimataa. Mukulaal meelay mac ugu baratay ee macluul ugu dhimataaye. U imow dambe, tolkay dambe lacag ka qaado, madaxan kaa tumaa wallaahi, kaalfalootana waa kugu dheelaa. Waa idin salaamay, salaan hee kasoo go'day kashka iyo laabta tiimuno. Love you. No, waa idin salaamay. Micnaha haddaan xanaagsanahayna ma jecli inaan hadla mogta, because hobseedaan galaa mogta. Adhown waxaa lagu leeyahay munay adaa qaldan. Anigana waxaa waaye waxa waa deyha haddaa iraa xataa dey ma kara. Micnaha markaan arko waxyaabaha qaarkood, dhiigga maa iga batay, sokorta maa iga badatay, cusbadi maa iga badatay, balkaalay idinka sheega wixii iga batay, balkaalay sheega. Ya naag waxaa jirta la yiraaho Kaadi Gaduud Cabtooy, ya la yiraaho daraad aa iida iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo tolkeeda iyo wixii dhalo hooyada iyada dhashay, yaa oo rafaadsanoo dhul fadhisoo gaajaysan, yaa inta lacag isugu dardaray, kolley anama iska siinin, inta lacag Soomaalida isugu dardartay, yaa aad habarteed loo diray, dhulkay fadhisay jiingadaa loo dhisay. Maxaa laga rabay marka gabdhihii Soomaali oo walaalnimo Soomaali ugu gurmaday? Maxaa laga rabay? Inay tiraaho "Thank you" amba "Shukran" amba "Waa mahadsantihiin" gabdhihii ay soo dhaweysato, madaxa saarato, mise mahan? Ya ha, maxay suubisay? Gabdhihii intaas u qabtay oo hiil iyo hoo ula taagnaay, ya oo dadkoodii, ehelkoodii, qaraabadoodii micnaha kasoo jeesto, iyada garab siiyey. Soomaali qof walba qofkiisa wuu baahan yahay dabcan. Inta dadkoodii kasoo tageen habarteed dhulka ciidda inta ka qaadeen, dhulka ee ciidday fadhisay inta laga qaaday aa jiingad loo dhisay. Ya waa walaasheed waxaa lagu guursaday 600 oo dollar ay dhehaysa. Alla walaashay way gadantay, $600 beed ay ku gadantay. Marka gabdhihii lacagaa la isugu dardaray, naagti waxaa la siiyey lacag u dhiganto $10,000. Waa fahanteen malayna? Ebadkeed ma arkin, abkowgeed ma arkin. Ya naagti inta kala badbadatay waxay istir lacagtiyaa lagaa naqsanin. Ya naagahan horta la dagaal. Dadkii lacagta usoo aruuriyey waa habeen iyo maalin u taagnaayo, heeganka ugu jiro waay, ya oo u taagnaayo. Wixii inta la siiyey gabdhihii horta waxay tiri: "Yaa idin dhalay? Yaa la yiraahaa Gorgaate? Yaa la yiraahaa hebel? Yoo ahaay hebel?" Gabdhihii adiga naag walba waajibkeeda macso kore horta iika ku tahay, iika ay ku tahay. No, waa ku macda, waxay ugu macda micnaha naageeska tirada badan. Ehelkaagaa baahnaay, maxaa usii weyse? Tolkaagaa baahnaay, maxaa usii weyse? Sokeeyahaadayaa baahnaay, maxaa usii weyde? Ya markaad naagdada ula raxneehaysa waa idinku macda. Horta idinka waa idiin soo noqon doonaa, laakiin jisaartaanaan la hadlayo daraada. Haddana waxaa timid wiil yaroo Soomaaliya oo micnaha dhibaataysana wax loo aruurina in la yira. Aniga caawale la iisoo sheegay, waaba tanaa way kacday ay Kaadi Gaduud Cabtooy. Micnaha mukulaal meeshay mac ugu baratay macluul ugu dhimataa. Waaba soo kacdaybo. Waxay tiri: "See loogu aruurinaa? Aniga maxay ahayd, bisha casmaa naqday hay-ad, micnaha hay-ad maa naqday." Yaa kuu yimid oo wax ku weydiista? Adaaba habartaa ciidda dabada u tiilaa looga qaado, jiingad loo dhisay. Ya maxaad ada dad u tari kartaa ay Kaadi Gaduud Cabtooy? Horta inta horta haba hadlin baad, ummadda kale ha hadasho. Inta lacag lagu aruuriyey ma lagu siiyo? Horta gabdhihii maxaa ugu jawaabtay? Maxaad ugu jawaabtay gabdhihii ku caawinay oo micnaha tolkooda iyo ehelkoodaba u baahnay ada ku siiy? Maxaa ugu jawaabtay? 10,000 oo abkowgaa arkin, habartaa ma arkin. Yaa habartaa cimrigaad jirta ay Kaadi Gaduud Cabtooy 10,000 maysa ark, ma arkin. Codkaadiya ayaa la habeenka laanshidaa dadkaan maqashiina, because teleefonkayga busy waaye. Adoo dhehaysa walaashay $600 baa laga keenay, walaashay way gadantay, walaashay way gadantay, YouTube-ka baa arooskeeda keenaya, $600 baa laga bixi. Marka walaashaa $600 micnaha oo ay ku gadantay saad sheegoysid, 10,000-aa lagu siiyee. Gabdhihii marka maxaad ugu abaalgudda? Abadkaa ma arkin, abkowgaana ma arkin, is ognaayo. Ya codadkaada yaa yaale, walaashay way gadantay $600, 10,000-aa lagu siiyey. Yaa lagaa naqsan maa gabdhihii ula dirirta? Jisaar iyo jisaarta dhashay. Yaa habartaase hadday habar fiican tahay ee habar qiimo la ku dhashay amba habar idibla amba habar fiican ku dhashay, yaa Tan adig ku dhashay adiga waxba isma dhaantaan. Hadday habar qiimo la tahay, maxay kuu dhihi weysa dadka dhulka iga qaaday oo jiingada ii dhisay oo micnaha sariir igu seexiyey ha ku jisaarin? Maxay kuu dhihi weyse? Xaaraan iyo xaaraan cuno kalaatiin adiga habartaa sooma? Sababtoo ana haddaan qaldanahay ee hooyaday gabdho Soomaali lacag inta iisoo aruuriyeen oo hooyaday dhulka fadhiso oo jiingad loogu dhisay, haddaan qof dadkaas la dagaal lahay, dabcan hooyaday way la dagaal leed ani. Dabcan hooyaday way la dagaal leed. Waxay dhihi lahayd, "Edab ma qabtid, edab yeelo." Soomaalida iida waa dadka jiingadan aan ku deganahay. Aday habartaa wax isma dhaantiin. Habarta galeyda tuntaa la yiri, gabarteeda haadiskay barataa. Aday habartaa aniga agtayda wax aad ka tihiin male. Laba dulliyaa ka tihiin, laba dulli iskuma kay dhaantaan yaa. Marka wiil Soomaali oo walaale markii lagu yiri waxaa la siinaa, haddaad maqasho meeshaa ka dhihi leed, micnaha dad fiicanaad tihiin, garabkiina Allaha gala. Maxaa tiri? Aniga bisha cas maxaa bisha cas maa naqday, hay-ad maa naqday? Yaaba kuu yimid oo wax ku weydiistaada? Adaaba gaajeedoo daraad ehelkaada iyo qaraabadaad shilin shilin iyo toban toban laisugu daraayo la siinayo. Naya, naag baraha bulshada looga tuugsadaa tahay kowdhe yaa. Dadka Soomaalida, walaalaha islaameed oo wax lagu taraayo, la caawinayo, afkaada ka reebo, afkaada ka reebo. Adi laguma imaanin ilaan adaa wax lagu aruurinayo. Maxaad noo ahayd adi? Maxaad noo ahayd? Ma ku naqiina annaga. Maxaad noo ahayd? Gabdhihii walaalahay markay lacagta kuu aruurinaayeen, maxaad noo ahayd adi? Tii 5 dhiibto, tii 100 dhiibto, tii 50 dhiibto, habartaa carada lagaaga qaaday, maxaad ugu abaalgudday yaa? Aykaada gaduud cabtooy, adiga marka aniga faaruq ahay yaa, waad iga dhuudhuumataa, laakiin muna markay qof isku dhegan yihiin waa naqnaqlaysaaye yaa. Aniga haddaa micnaha xataa ku dhaafi lahay, kuma dhaafaayo, sababtoo naag edab daranaa tahay, naag akhlaaq xunaa tahay, naag dhaqan xunaa tahay, naag farceeda dambe xunaa tahay. Waa fahansantaa malayna yaa. Naag dulliyaa tahay ee edab ma qabta, edabtaa kugu yar yaa. Balaayii tuugsiga badan leh oo adduunka meel lacag looga soo aruurinin jirin, naagkaa tuugsi badan oo kaa indha adag ii dhiman. Naagkaa tuugsi badan ay kaad gaduud cabtooye oo kaa indha adag ii dhiman. Naa damiir ma lihid miya? Naa naagta shan shantii iyo toban tobanka liisugu daraya soo taahayd ya. Shima hay-ad isku bedeli kartaa adi? Naagti tuugsihaysa adi ma tihid? Naagti oo adduunyada garbasaar baati inta u fidsatay, qolol u firsatay, u furatay, migan Alla migan Rasuul, habartay ciidda dhulka fadhiso dabadeeda ciid saaran ee habartay jiingad hala iigu dhisa naagta dhaysa, adi ma tihid? Ay kaadi gaduud cabtooy, wax ma kuu sheegaa yaa? Wax ma kuu sheegaa? Kaligaa Soomaali kama dhalan, kii baahanba wax baa loo diraa. Adi maana dhasha, adi mana xukuntaa. Walaalaheen anaa ka mas-uula. Gabdhihii shalay lacagta kuu aruurinayo yaa, anaa maanta mas-uulka ah. Anigaasaa ii jeedid aa mas-uulka ah. Tii kuu dhabar adeegta Diyaano meehano ay kaada gaduud cabtooy, maxaad ugu jawaabtay? Diyaano ilka dheer miya? Diyaano naag alteesoo qurux badan oo dhex yaro dhidhinka awaay. Maxaa tahay adi? Haddaan hadlan waxaa leeyahay Muno micnaha waxaasay caysay, Muno kanay soo bisay. Kolley aniga cidna uma joojiyo, cidna uma joojiyo. Wixii aan dhahayna waa dhahaa, inkastoo wax yar aan isceliyahay, because anoo xanaaqsan maba jecli inaan hadlo. Anoon xanaaqsan inaan hadlo ma jecli, ilaan wax badanaan tirihaay. Ay kaad gaduud cabtay, wax makuu sheegaa? Doofaarta ku dhasha ma aragta oo uraysada joogto yaa iyo adiga faa'iidaa leedihiin ma laha faa'iido. Hooyo yaa la cayni haddee hooyo edeb la tahay yaa. Soomaaliya lacag inay u aruurisay ee gabadheeda ku jisaartay ee codadkooda keenaysa ee meelaha ku jiijiidanaysa. Hadday habar edeb la tahay, waxay dhihi lahayd, "Dadka aan ku noolaay ka har, ka har dey, dadka jiingadan ii dhisa ka har." Dabcanaan habartay way dhihi lahayd, dabcan habartay way dhihi lahayd, laakiin gabar iyo habarteeda isku mid eh. Waa aqaanaa sida loola dhaqmo, waana aqaanaa waxa lagu yiraaho, waana aqaanaa sida loola diilgareeyo. Ay kaada gaduud cabtooy, awowga iyo abshaxanka iyo meeshaa ka timidba ku yaala yaa. Naga wax makuu sheegaa yaa? Naga dhamaaw annaga, gabdhaheennina noo daa, gabdhaheeni noo daa, ha iga cunin. Kasta lacagay ku siiyaan artaa, micnaha inaa ku cuntid miya? Hal maraan lacag lagu aruuriy, mar dambe kam kama sii haysid, kam inaadan ka siina anaa kuu ballan qaaday. Ee naag ma tahay yaa?
Shilin dambe tolkay ha ku siiyaan, shilin dambe ma arag ciddaa ani ka dhashta ha ku siiyaan. Itusiba tolkay dambe intoo lacag ku aruuray ku siiyo, yaa ku siihaay? Jisaaraa tahay, jisaar janno ka tuug, naag meediyaa ka tuugsataa tahay, naag macruufal qadiimaa tahay, naag habarteed iyo iida iyo cidaheeda dhan isla wada tuugsi tagaa tihiin, waa isla wada tuugsi tagtiin. Ee waxaa bisha caska ogtaaba iska yaray yaa faca faracaadi dambaa tuugsa jiray, yaa qaxootiga qaxootidu dhashay, yaa lacag dambe inta ani nafta igu jirto noola kamkama sii hayst. Inta kaleo Soomaali maaragta oo dhibaataysan oo wax loo aruurihaayo anaa mas-uulka eno, anigaan kula hadlaayo aa mas-uulka e number 1. Naagta dadka dheefihayso u diraysa ani waay. Kaale lacagtayda igu qabso, adi kaale, adi lacagtayda igu qabso, ta ani leeyahay igu qabso. Walaalahayna maaragta Soomaaliya oo dhan wax way siinayaan, laakiin adiga dambe kama sii hayso. Horaan kuugu sheegay, mukulaal meeshay mac ugu baratay ee macluul ugu dhimataa, mukulaal meelay mac ugu baratay ee macluul ugu dhimataaye. U imow dambe, tolkay dambe lacag ka qaado, madaxan kaa tumaa wallaahi, kaalfalootana waa kugu dheelaa, aylaa ku dhashay ciday. Kheyr badanaa idin dhaafanaa, macsalaam.